Nebi Maxamed muxuu ilaalinayay? Ninkani waa munaafaq, dhib buu muslimka ku hayaa, laakiin haddana wuxuu nebigu ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam sumcadda ah dadka muslimiinta ama Nebi Maxamed inta la socota inuu yidhaahdo wuu xujoobo, madaxa uu ka googooyo, inay dadka kale gaadho. Waayo dadka kale u ta'wiilin maayaan, u odhan maayaan siduu Imaamu Nawawi fii Saxiixi Muslim xadiidka markuu sharxay uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay nebigu xaq buu lahaa inuu dile, laakiin dee gaaladu u ta'wiilin mayso, odhan mayso ninkani dhib buu geystay kan buu geystay. Waxay uma odhanayaan kuwii la socdayba madhiye, maxaa laga doonayaa? Maxaa meesha ka muuqda marka? Waxaa ka muuqda inaynu baranno ninkani dil wuu xaq mutay, wuu dhib badnaa, mushkiladiisu waa taa gaadhsiisnayd inuu haddana markii Madiine la tagay qisadii hore aan ka warramayuu geystay. Labada qise waxaa horreeyey tanuu nebigu sii daynayo. Isagoo shalayto waxaa soo sameeyey ayuu haddana markii Madiine la tegey xaadisatul ifki iyo wixii uu abuuray ee keentay in saxaabadii dhagaas la gasho. Idan dilkiisu wuxuu keensan lahaabaa muuqanaysa in tashuush badani uu soo baxo oo dad badan ay garan waayaan sababta wax loo dilay oo warar badan la sheego oo qabaa'il badani madaxa isla geli karaan. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam meel durugsan buu wax ka arkayay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa maalan saddex aayadood oo qur-aanka ka mid ah waxay sheegayaan munaafiqiinta iyo sida loola dhaqmayo. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Ilahay wuxuu leeyahay: nebi Allow, jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, gaalo iyo munaafiqiinba la jihaatan baa la yidhi. Laakiin waa inaynu isweydiinaa siiradii camaligee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu qoloba ula jihaatamay. Lama hayo wax munaafiqoo munaafiqnimo loo dilay. Taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam intaynu akhrinay kuma hayno wax inta lasoo qabtay nifaaq loo dilay. Bale waxaa la yidhaha Cabdilaahi ibnu Ubay xaadisatul ifki markuu dhigay, saxaabadii iyagu saxaabo ahaa iyo iimaanku dhabta ka ahaa, laakiinuu ninkani hadateeliye gafka galay, waa la jeedalay oo iyaga xaddulqadfi baa lagu qaaday. Laakiin xataa culamada taarikh ma sugayaan in Cabdilaahi ibnu Ubay xataa jeedalkaana laguma dhufanin. Mistax iyo yani raggii la midka ahaa waa la jeedalay, laakiin Cabdilaahi ibnu Umaya xataa jeedalkaasi kuma dhicin. Waxaa la tilmaamaya markaa siduu ula dhaqmay. Wuxuu ula dhaqmay baynu leenahay sidaasuu leeyahay: dachu laa yataxadath innaas ana Muxamadan yaqtul asxaaba. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay markii laga warramay munaafiqiin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: hum alcaduwu faxdarhum. Marka koowaad Ilahay wuxuu ku tilmaamay hum alcaduw. Khabar iyo mubtadii baa loo kala horraysiiye. Culamaa ilbalaaqa waxay sheegi jireen wixii xagga dambe mari jiray haddii xagga hore la keeno, qisadka xagga hore loo mariyo waxaa ka mid a in wax lagu qasrinayo, wax oo lagu koobayo ina iyagii ka'annamaa la leeyahay iyagoo qurunbaa ah, colba waa iyagabaa Ilaahayna yidhi. Kama murmayno markaa munaafiq inuu cadow yahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay hum alcaduw, colba waa iyagabaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalba colka ka weyni ee ka soka maray ee ka khatarsan ee naarta halka hoosayse gelaysa waa iyagabaa Ilaahay yidhi. Garanay maxaynu ku samaynaa markaa? Ilaahay wuxuu yidhi faxdarhum, ka digtoonaada. Waa inaad nolosha manage garayn kartaa, waa inaad caqliyad ah isticmaali kartaa, inaad isna hayn karto dadka muslimiinta aanu kaa fitnayn karin dhibtu gaalada kaaga geysanaya, warku kaa geynaya, waxana aad manage garayn karto. Waa inaad contain garayn kartaa. Alixtiwaa waxay culimmadu yidhahdaan waa in lagula dhaqmi karaa siyaasat alixtiwaa. Munaafiqiintu jihaadkii Nebi Maxamed raacayeen iyadoo la ogyahay inay munaafiqiin yihiin. Waa kuwii ghaswatu Tabuuk intay nebiga raacaan akhrinayey waxaan la akhrinin, Ilaah iyo rasuulkiisa iyagoo ku jeesjeesaya, ku dheeldheelaya bay socdeen. Waayo sifaadka nifaaqa waxaa ka mid ah waxaan kaftan gelin bay kaftan galaan, kaftan geliyaan. Kaftanka kuma jiraan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka Quran iyo diinta wax lagu kaftamaba maaha. Baabka kaftanka la yidhahda ma galaan. Laakiin munaafiqu wuxuu ka dhigaa wax layskaga kafkaftamo lagu cayaaro. Ilaahay baa wuxuu leeyahy isagoo iyaga ka warramaya: walain sa'altahum layaquulan inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun.
Waxay odhanayaan haddii la weydiiyo, waa uun jidkaan isku dhaafinayno, waa dheeldheel iyo kaftan iyo bay naga ahayd. War ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaa ku jeesjeesayseen baa Ilaahay leeyay. Laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina baa la yidhi. Qad kafartum, waa gaalowdeen. Haddana lama dilin, waxna looma geysanin. Ciidankii muslimiintaanay la socdeen. May ahayn dad kaa tegaya maaha, dad baaba la firdhiyaayoo kaa hadha oo aad tidhaahdaa warin kala kaxeeya. Ma hadhayaano, Nebi Maxamed bay xataa dagaalku ku socday dhex socdaan, dan kalena male inay wax fasahaadiyaan bay u socdaan. Haddana iyagoo caynkaa u socdu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wadi karayo, hayn karayay. Idan bulshada qiyaadaadka hogaamiye muslimkii waxaa loo baahan yahay, dee masaajidka safulawalkoo qura lama wado, munaafiqiintaaba safulawalka gasha markay doonto. Sida daraaddeed qofku waa inuu noqon karaa, ama qiyaadada islaamiga waa inay noqon kartaa dad hayn kara bulshada dhammaantood. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, hum alcaduwu baa Ilaahay yidhi, col waa iyaga. Laakiin see loola dhaqmayaa? Faxdarhum qaatalahum Allahu annaa yuufakuun baa Ilahay yidhi. Ka digtoonowun, iska ilaaliya baa la leeyay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala aayadda saddexaadee ka warramaysa qaabka loola dhaqmayo: waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala Allah waila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda fakayfa ida asaabathum musiibat bima qadamat aydiihim ثuma jaa'uuka yaxlifuuna billah in aradna ila ixsaana watawfiiqa ulaa'ika aladiina yaclamu allahu ma fi quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fi anfusihim qawlan baliiqa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa duul haddii loogu yeedho Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa, warkaalayoo raaca haddii la yidhaahdo, waxaad arkaysaa baa Ilaahay leeya iyagoo ka madaxdaygaya oo ka cararaya oo ka sii jeesanaya. Kuwaa diinta ka cararee ka sii jeesanaya lama odhan madaxa ka gur. Ee Ilaahay wuxuu leeyahy fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim uma jaa'uka. Hadday balaaya haleesho, bal ka warran markay balaaya ku dhacdo ee haddana intay kuu yimaadaan odhanayaan wixii aanu wadnoo dhan anagu xagaajiyuunbay naga ahayd, arrinkuunbaa meesha noola ekoonaadaye, waxay naga ahayduun ixsaanan wa tawfiiqa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ulaa'ika aladiina yaclamu allahu ma fii quluubihim. Waa kuwa Ilaahay og yahay waxa qalbiga kaga jira, nooca ay yihiin Ilaahay waa ogyahay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin maxay ku sameeye? Fa acrid canhum baa Ilahay yidhi, iskaga jeeso. Wacidhum, waani. Waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Nafahooda waxaad ka tidhaahdaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, waxaad u sheegtaa war meel fog gaadhka, war baliiqoo ay wax ku qaadan karaan u tilmaam. Waxaan leenahay munaafiqiinta qaar ka mida baa Ilaahay intuu Nebi Maxamed u waxyooday loo sheegay inuu hebel munaafiq yahay oo hebel munaafiq yahay oo hebel munaafiq yahay oo hebel munaafiq yahay, oo intuu saxaabi saxaabada ka mida u yeedhay isna uu u sheegay. Xudayfata bnulyamaan saaxibu siri rasuuliillah, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin munaafiqnimo lagu hubaabuu magacyadooda u sheegay, hebel inuu munaafiq yahay, hebel inuu munaafiq yahay, hebel inuu munaafiq yahay. Lamana laynin, wax kalena looma geysan, bulshaday ka mid ahaayeen. Waxaa meesha taallaa markaa waxay tahay, waxaa loo baahan yahay munaafiqu waa balaayo kula nool, waa gaal kula jooga, waa kaa dhibtiisu ay gaadhsiisantahay inuu Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada intuu iska hor keeno iyo Usayd ibnu Xudayr, warkuu ka gaadho innaka munaafiqun tujaadilu cani lmunaafiqiin, inay iyagii isku yidhahdaan war munaafiq baatay munaafiqiinta u doodaya. Waa kaa gaadhay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu gurigiisii intuu tashuush ka furo bil dhan warkaasi uu faafo. Laakiin waxaa layna baray, Qur-aan badan baa Ilaahay ka soo dejiyey xaadisada, waxaa layna baray wararka inaynan faafin, shaayacaadka inaynan dhegaysanin, qofka muslimiintii waxaasi inaanu ka shaqaynin, warku cidda ku shaqale in la geeyo, xataa hadday war noqoto iyo wax ka qabadkeed inaan suuqa lagaga warramin, ciddii wax ka qaban karaysay ee ku shaqo lahayd in loo geeyo. Waxaa layna barayaa jamaacada muslimiinta iyo dadka muslimiinta inaanu munaafiqiintu kala kaxaynin. Sida daraaddeed ayaa xadiidka shaykhaynku warinayaan, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo khayrkoodba soo saareen, Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu leeyahay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Uxud qabtay ee uu ka soo noqday Ee ay munaafiqiintii koox dhan oo saxaabadii dadkii nebiga la dagaalgelaya ay kaxaysteen ee la soo noqday, jabkii haddana muslimiinta ku dhacay. Goobtu waa goob caynkeeya weertay qiyaas. Ciidankii saddex qaybood oo qayb bay la tageen. Ha la tagaane, haddaad soo guulaysato waxaad odhan lahayd waxba maaha waxay geysteen. Guul milatariyo cadina may dhicin, oo muslimiintii 70 baa laga dilay, oo nebiga adeerkii baa la dilay, asadkii saxaabadaa la dilay, Xamza ibnu Cabdilmutalib, oo bal waa la googooyey, oo tamthiil baa lagu sameeyey, oo Nebi Maxamed baa god ku dhacay calayhi salaatu wasalaam, oo nabarra ku dhaceen, oo xad baa la gaadhsiiyey uu nebigu salaadii sare joogga ku tukan kari waayo. Xad bay gaadhay in la yidhi nebigiiba wuu dhintay, oo saxaabada iska fadhfadhiisato. Xad bay gaadhay raggii Uxud ka dagaalamayay badh markii la jabay orodkii ay Madiine ku galeen la jabay, oo orodkii dadkii meesha ka cararay qaar ka midii ay Madiine galeen, oo qaar ay iska fadhfadhiisteen. Ciidan sidaa u jabay oo dhibta intaa leegi soo gaadhay, nimankii 300 ninka kaxaystay markii Madiine lagu soo noqday bay saxaabadii muranto. Waxay dhahdeen nimankaa waa laynaynaa, nimankaa waa in shaqo laga qabta, waa in la laayaa. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit, waxaa soo degay aayaadkan Qur'aan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayo: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala Allah waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiila. War maxaa idinku dhacay baa Ilaahay leeya munaafiqiinta laba kooxood ugu noqo, ha ka murmina nimanka, munaafiq waa munaafiq, laakiin lama odhanin nimanka laaya. Ilaahay baa ka warramaya saxaabadii ku murantay, waar waxaasoo jaba nimankii inoo geystay maxaynu ku samaynaa? Ragga badh ay leeyihiin markaa fi'a ay leedahay naqtuluhum, firqana ay leedahay laa. Ilaahayna Qur-aanku ka soo dejiyey sidaa tan buu uga warramay. Waxaan uga jeedaa munaafiqu waa duul khatar ah, waa duulkaasi naarta ugu hooseeya, waa duul bulshada muslimkaa la nool. Laakiin waxay u baahan yihiin dadka muslimiinta ahina kow sifaadka nifaaqa inaynu fahamno si aynu inagu nafteenna uga tahiri karno. Laba, inaynu sifaadka nifaaqa fahamno cidday ku ururto si aynu u garan karno calaamaadkii nifaaqu inay qofka kan ku urureen, waayo qofna qalbigiisa waxa ku jira Ilahay unbaa oga la garan maayo. Saddex, waxaynu u baahanay inaynu baranno sidaynu ula dhaqmayno aynu u manage garaynayno dadka ummadda ama hoggaanu haya ama a'imma u ah ama horseed u ah ama dhaqaya, inaanay noqonin caqliyo fudud oo ah inuun wixii gaaloobaba laga takhalluso ama wixii dhib geystaba dhegta dhiigga loo daro, inaanu noqonin qadaayaadka islaamiga ee waaweynay inay u baahan yihiin in si xeel dheer oo fog ay u arkaan dadkay gacantooda wax ku jiraan, oo ay gartaan markaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhibta intaa leeg iyagoo u geystay oo dagaaladaa dhan sababay inay jabaan muslimiin badani ama dhib badan ay ku dhacdo, oo guryihii nebiga waxaa ka geystay oo saxaabadii sidaa isugu diray, oo duulkaasiyo haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu cafwi iyo tasaamux iyo dulqaad iyo dulqaad habinimo ku jirta maaha kaan ka warramaya, yacni maaha dulqaad habiya oo aan ogeyn waxay geysanayaan, ee waa dulqaad garanaya faxdarhumta, waa dulqaad garanaya inaanad ummadda munaafiq madaxa ka saarin, waayo Ilaahay baa kuu sheegay yuhliku alxarta wannasl. Waa dulqaad garanaya haddana inaan la dilina bulshada lagu dhex wadi karo. Idan waa inuu garan karaa dadka hoggaanka u haya ama muslimka ama hoggaaminaya inay bulshada islaamiga ama u nisbo sheegtee magacaasi huwaday inay intay dhiiggooda iska ilaalin karaan iska ilaaliyaan, inay wadi karaan oo dadka kan iyagoo munaafiqiina, iyagoo juhala ah, iyagoo ducafa ah inay wadi karaan. Dariskaygu markaa waxaan jeclay inaan iska soo koobo, aanan waxba badinin. Sifaad badan baa Qur-aan ka warramay, Qur-aan aad u tiro badanna oo dee suwar dhan oo Qur'aana markaad akhrido, Baqara markaad akhrido, Aali Cimraan iyo Ghaswatu Uxud waxa laga sheegaya markaad akhrido, Tabuuk iyo wixii ka dhacay iyo Suuratu Tawba alfaadixa Iyo markaad akhrido Suurat Lmunaafiqiin iyo waxa Alla kaga warramaya, markaad akhrido Suurat Laxzaab iyo Ghaswatu Axzaab iyo wixii ka dhacay reer Banulmustalaq iyo wixii ka dhacay iyo qisadooda, markaad akhrido Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga warramayo reer Banu Qurayda iyo Suurat Alxashr iyo waxa laga warramayo iyo reer Banu Nadiir, reer Banu Nadiir iyo Suurat Alxashr, alam tara ila aladiina naafaquu iyo aayaadka la mida. Yacni Qur'aan aad u tiro badan baa Ilaahay kaga warramaya. Waxaasoo qur'aana waxa loogu warramayaa in innaga wax layna baro oo layna baro calaamaadka munaafiqnimada, inaynu baranno, iska ilaalinno. Oo nafina aaminka ma aha. Xandala markuu yidhi Abibakar uu ka soo horbaxay, muxuu yidhi? Naafaqa Xandala, Xandalat Alaswad, Ibn Alaswad. Markuu u yimi Abibakar wuxuu yidhi: "Naafaqa Xandala." Abibakar markuu weydiiyey uu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Dee nebiga markaanu la joognana caynkaasaanu, markaanu carruurta iyo reeraa iyo xoolaa iyo wax kan u nimaadnana wixii badnaa ayaanu arkaynay, jannada iyo naarta inaanu arkaynaa baad moodaysay," buu leeyay, "markaanu nebiga la fadhinay. Hadhowna uun xoolihii iyo reerka iyo dumarka iyo waxbaanu ku mashquullaa." Abibakar arrimahaasi cid walba oo haystaanayna wadi buu yidhi, nebiga inoo gey. Yacni Abibakar baa is ilaalinayoo raba inuu isdhowro. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya dadkuba inay laba yihiin: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila liyajziya Allahu alsaadiqiina bisidqihim wayucadib almunaafiqiina in sha'a wayatuuba calayhim ina Allaha kana ghafuuran raxiima. Dadkaba Ilaahay wuxuu u qaybinaya saadiq. Saadiqana waxaa lagu sheegay mid jidkii ku dhintay iyo mid sugaya inuu ku dhinto. Kooxda kalena waxaa lagu sheegay inay yihiin munaafiqiin. Idan nifaaq nin weyn iyo nin yarba inaynu ku talagalno sifaadkiisa inaynu iska daahir yeeli karno, hadday yihiin sifaadka qalbiga ah iyo hadday yihiin sifaadka camaliga ah ee axaadiis tiro badan oo Nebi Maxamed ka soo aroortay ay sheegayso calayhi salaatu wasalaam, inaynu ku dadaallo waxaynu iskaga daahir yeeli lahayn. Oo maalan waxaa ka mid ah, tusaale qura haddaan idin siiyo, xadiidka Sheekh Alalbani silsilada uu ku soo aroorinaya, Imaam Tirmidina uu soo saaray ee uu Xasan ku tilmaamayo. Sheekhu wuxuu leeyahy: man sallaa lilahi, Anas ibnu Malik ba wuxuu leeyay, man sallaa lilahi 40 yowman fi jamaaca yudrik atakbiirata aluula, ninka 40 maalmood jamaaco ku tukada laakiin aan ragcadaa dambe soo gaadhine takbiiratulixraamka imaamka la xidha. Inagoo meelahan joognunbaa la aqiimaa, waxaynu idhaha waa ka gaadhaynaa jamace. Jamaca waxaa roon inaad ka gaadho takbiirta hore imaamka Allahu akbarta inaad la xidhato oo la xidha buu Nebi Maxamed leeyahay. Imaamka takbiirada hore la xidha, kutiba lahu baraa'ataan buu nebigu yidhi. Laba shahaado baa la siiyaa, laba certificate. Labada shahaado waa maxay? Waa baraa'atun min annaar iyo baraa'atun min annifaaq. Baraa'atun min annaar, munaafiq waxa la yidhi fi darki lasfal buu gelaya, laakiin waxa la leeyahay kan waxa la siinaya baraa'a uu kaga dheeraado nifaaqa, naarta uu kaga dheeraado, iyo certificate kaloo caddaynaya inaanu munaafiq ahayn. Waayo munaafiqiinta waa tii lagu tilmaamay: waida qaamuu ila salaati qaamuu kusala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Munaafiqiinta waxaa lagu tilmaamay salaada iyo jamca xataa hadday yimaadaan inay noociyaadkaa yihiin. Waxaa lagu tilmaamay hadday laf hilibla ku ogaan lahayn masaajidka maxay inaan cidiba ka maqnaateen. Haddii la odhan lahaa masaajidka Sheekh Maxamed baa markuu dadka tukiyo waxoogaa u qaybinaya, saflawalkaa dadku wada joogi lahaa. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya inay salaada jamacata subax iyo ta cishe iyo kuwa casarka iyo salaadahaasi inay kuba adag yihiin, laakiin waxaa laynoo tilmaamay ninka 40 maalmood aan jamacaba habsaamin ee maalin kasta takbiirada hore jooga inuu laba certificate helayo. Waxaan uga jeedaa markaa dariskani maaha deris aan ku koobi karo sifaadka munaafiqiinta ee Qur'aanka iyo sunnadu ay ka warrantay, laakiin waa hogatus inaan idiin tilmaamo Qur-aanku inuu halkaa ka taagan yahay iyo xadiidka nebigu sifaadka munaafiqa aynu u baahanay inaynu iska ilaalino. Kaasi waa kow. Ka labaad ee aan rabo inaan tilmaamaana wuxuu yahay inaynu garanno khatarta uu leeyahay munaafiqu, gaalka uu ka khatar badan yahay. Ka saddexaad ee aan rabo inaan tilmaamana inuu yahay inaynu garanno cawaatifta iyo uun cadho aynu Islaam dad ka soo horjeeda u cadhaysanay inaanayna qaadine, inaynu garan karno ummad haddiiba aad hormood ka noqoto sidaad u hanan karayso ama se aad u maamuli karayso, iyo munaafiq iyo khayru munaafiqaba inaad wadi karto oo bulshada muslimiinta aad ka dhex ilaalin karto dacaayaadkan iyo.